Waxay ciidamada Puntland jahaad culus ugu jiraan cadawaha Daacishe.
Dhexgalay buuraha Calbari inay soo ciri tiraan.
Waxay ciidamada Puntland jahaad culus ugu jiraan cadawaha.
Halkan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku sugan yihiin waa Calmiskaad, buuraleyda Calmiskaad, oo runtii maanta halkaas uu booqasho uu ku tegay agaasimaha ciidamada BMBF ta, ninka lagu magacaabo Generaal Cabdirabbi iyo weliba saraakiil kale oo markaasi maanta gaaray furiimaha hore. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa iyo weliba howlaha halkaasi ka socda ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaasi ka wadaan. Si la mid ah diyaaradihii qumaatiga u kacay ee helicopterskii dowladda Puntland ay ku howlgelaysay ee ay kuwo qaarna ay soo iibsatay, kuwo qaarna ay markaasi ku saacideen ayna garab ku siiyeen dowladaha heer caalami ee dowladda Puntland ka saacideeya dhanka hawada, ayaa maanta ilaa maalnimada shalay ahayd waxay halkaa ka wadaan howlo aada u culus oo runtii la mahadiyey, oo howlgalku xitaa uu markaasi aad iyo aad uu mahadiyey, warbixin xitaa uu ka soo saaray howlaha diyaaradahaasi ay maanta ilaa shalay ay ka wadaan buurada Calmiskaad. Soo dhawaada barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Waa diyaaradihii dowladda Puntland oo si toosa u baacsanaya firxadka argixisada. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan la gareeya saaxiibayaal dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta buuralada Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ama ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada BMBF ta, kuwa Puntland iyo weliba noocyada kala gedisan ciidamada dowladda Puntland ee halkaa loo geeyey la dagaalanka argixisada Daacish, weliba baacsiga firxadkooda. Halkaa maanta waxaa tegey oo Calmiskaad ku booqday ciidamada difaaca dowladda Puntland agaasimaha ciidamada BMBF ta Generaal Cabdirabbi iyo weliba saraakiil kale oo markaasi gaaray furiimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish, Daacishna halkaasi lagu baacsanayo. Waxa uu halkaasi kulamo gaargaar ah uu halkaa kula yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furiimaha hore, si lamid ah ciidamada qeybahooda kala gedisan kuwooda ku sugan buuraleyda Calmiskaad ayuu markaasi kulan aada muhiim u ahaa uu halkaa kula qaatay, isagoo markaasi kala hadlay howlaha aadka culus ee jihaadka ah ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad. Waxauna markaasi ku bogaadiyey howsha qaran ee runtii jihaadka ah ee ay kula jiraan nabaddiidka kusoo duulay deegaanada Puntland, buuraleyda Calmiskaadna ku dhuumaalaysanaya. Si lamid ah saaxiibyaal waa uu bogaadiyey ciidamada, waxa uu markaasi uu uga mahad celiyey shaqada aadka u culus ee ay u hayaan shacabkooda iyo weliba tan dowladda Puntland, guud ahaan dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba shaqada ay u hayaan ayuu markaasi Cabdirabbi iyo weliba saraakiisha kale halkaa booqday ay ku ammaaneen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ay maanta kula kulmeen buuraleyda Calmiskaad, halkaasna booqasho rasmi ah ay markaasi ku bixiyeen si ay usoo arki lahaayeen ayna usoo booqan lahaayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee halkaa ku sugan ee dagaalka culus kula jira kooxda khawaariijta ee Daacish ee hadda gobolkooda uu sii dhacay. Aad iyo aad saaxiib, si aad la socotaan, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay bilaabeen wejigii afraad ee la dagaalanka argixisada Daacish oo ay ka bilaabeen buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow. Sida uu u bilowday wejiga afraad, wejiga afraad waxaa lagu sheegay in uu yahay ciribtir ama runtii soo afjarid ama sifeyn. Wax yar ayaa ka haray, xaalahaasi haray ayaa lasii sifeynaya. Waad la socotaan la dagaalanka argixisada Daacish hadda ma aha sidii wejigiisii koowaad uu ahaa, sidii wejigiisii saddexaad uu ahaa maaha, ama iyo kii labaad intaba waa gabaabsi. Hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland wax hadda oo naf leh oo hadda lasii sheego oo ay lasii dagaalami karaan ma lahaba, meesha ma yaalaan. Wax hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland la dhihi karo way lasii dagaalami karaan oo dagaal ay la geli karaan meeshaas ma yaalaan. Buuraleyda Calmiskaad in yar oo ka tirsan kooxda khawaarijta Daacish ayaa ku dhuumaaleysanaya oo nafla caariya oo ay nafta kasii baxayso, meeshii u dambeysayna ay marayaan. Maadaama hadda ay noqdeen nafla caari oo ay nafta kasii dhicayso oo ay gabaabsi yihiin, ciidamada dowladda Puntland waa kuwo u heelan in ay soo ciribtiraan ayna soo afjaraan kooxdaas khawaarijta ah halkaa ku dhuumaleysanaysa. Howlahaasi marka aadka culus ee ciidamadu ay wadaan maanta Saraakiil dowladda Puntland ka socday ayaa booqday si ay u dhiirigeliyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, waana wax loo baahan yahay in ciidamada la dhiirigeliyo, lagu ammaano howlaha ay wadaan, howlaha jihaadka ay markaasi u wadaan dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba, iyagoo intaasba difaacanaya howlahaasi wada ayaa markaasi runtii si aada loogu ammaanay saraakiishii maanta runtii booqday, halkaasna booqashada ku bixiyey si ay markaasi usoo indhendheeyaan howlaha ka socda buuraleyda Calmiskaad. Runtii waxay ahayd booqasho runtii la bogaadiyey oo dowladda Puntland iyo si lamida shacabkaba ay bogaadiyeen. Waaya dhanka kale saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa diyaaradahan. Waa diyaaradihii qumaatiga u kacayay helicopterska loo yaqaanay ee awooday in goob walba ay ku degaan, buurta korkeeda ku dega, dhagaxa korkiisa ku dega, geedka korkiisa ku dega, ee loogu talagalay in lagu baacsado laguna soo afjaro kooxda khawaarijta Daacish ayaa howlahoodii sida caadiga ahayd u wata. Kaaga sii daranay runtii waa lasii bogaadiyey oo howlahooda maalmahan way sii laba jibaareen, oo ciidamada difaaca dowladda Puntland diyaaradahan ay ku howlgalayaan ee ay markaasi ku baacsanayaan kooxda khawaarijta Daacish si aad ayaa loo bogaadiyey. Waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka difaaca dowladda Puntland oo si toosa u howlgalaya, iyadoo markaasi iyagoo ku jira shaqadoodii caadiga ahayd ee runtii soo afjaridda argixisada Daacish. Marka diyaaradahan marka waxay fududeeyaan in la baacsado haraadiga argixisada Daacish, goobaha ay kaga harsan yihiin buuraleyda Calmiskaad iyo godadka ay ku dhumaaleysanayaan, in runtii lagu ugaarsado argixisada Daacish ay markaasi fududeeyaan. Oo qaabkay u fududeeyaan marka diyaaradahan? Marka hore waa diyaarado dheereeya, waa diyaarado haddana fudud oo si dhaqsaa u gaara goobta targetku uu u saaran yahay iyo goobaha lagu soo sheego inay ku sugan yihiin argixisada Daacish. Howlo kala gedisan oo runtii halkan aan lagu soo koobi karin oo la bogaadiyey ay wadaan diyaaradahan qumaatiga u kacay dowladda Puntland ay ku howlgalayso ee ka shaqeynaya buuraleyda Calmiskaad, dagaalka ka dhanka argixisada Daacishna halkaa ka wada. Marka waa u guul ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii booqashada maanta iyo si lamida diyaaradahan helicopteriska ee markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku howlgelayeen runtii maanta lasoo bandhigay dowladda Puntlandna ama taliska howlgalka warbaahinta qeybaha kala gedsan uu ku leeyahay sida baraha bulshada lasoo geliyey. Booqashana ciidamada saraakiishan ay ugu imaadeen booqasho runtii waa booqasho dhiirigelin ah oo dhiirigelin runtii aad iyo aad u weyn aanan lasoo koobi karin. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dhiigooda iyo dhacaankooda u huray shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, diintooda u huray in argixisadaas halkaas la kiciyo. Runtii waa u guul in ciidamadaas maanta la dhiirigeliyo. Marka booqashadaas waxay tahay ama lagu qeexi karaa waa booqasho dhiirigelin ah oo loo baahan yahay waqtigeediina kusoo aaday, waana in dowladda Puntland ay arrimahaasi ay sii wadaa guud ahaan madaxda, xitaa Siciid Deni uu halkaa tago si markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii dhiirigelin ay halkaa ooga sii qaadaan, ayna soo afjaraan kooxaha khawaariijta halkaa ku dhuumaleysanaysa ee naflacaariga. Guli gobnimo. Diyaaradahana howlahoodii way wataan, ciidamadana howlahoodii way wataan. Marka argixisada Daacish maadaama lagu dhawaaqay wejiga afraad, dhanka cirkana waa laga bacsanayaa, dhanka dhulkana waa laga bacsanaya. Guud ahaan meel ay ku fakanayaan malaha. Godadka doofarada aa la gelisaan lee kula jira dee, wax kale nooma dhexeeyaan, halkaasay ku wada jiraan. Markii nafta ay qabato oo ay halkaa ku jiri waayaan ay banaanka soo baxaan. Markii banaanka soo baxaanna ay soo baxaanna madaxa laga aslaa oo waa la toogtaa. Guli gobnimo. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.